Ugu yaraan saddex qof ayaa ku geeriyooday, 11 kalena waa ay ku dhaawacmeen toogasho ka dhacday goob lagu soo bandhigayey cuntooyin oo ku taala magaalada Gilroy ee gobolka California ee dalkaasi Maraykanka. Sida ay ku soo warramayaan warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi Maraykanka, gaar ahaana gobolka California, nin hubaysan ayaa rasaas ku furay goobtani, iyadoo muuqaalada la baahiyeyna ay ka turjumayaan argagaxa ay qaadeen dadkii halkaasi ku sugnaa oo kala yaacay. Dadka ku dhaawacmay weerarka qaar ka mid a ayaa la sheegaya inay xaaladoodu daran tahay, halka kuwa kalena lagula tacaalayo cisbitaalada ku yaala dalkaasi. Duqa magaalada Gilroy oo weerarkani ka warramay dhankiisa ayaa xaqiijiyey inay ilaa haatan og yihiin inay halkaasi ku dhinteen saddex qof, halka dhaawacuna ay gaadhayaan ilaa 11 ruux. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ugu baaqay shacabka Maraykanka inay isdejiyaan, islamarkaana ay ka feejignaadaan arrimahani. Xafladan la weeraray ayaa qayb ka ahayd bandhig sannadeed lagu qabto magaalada Gilroy ee gobolka California, waxaanay ahayd markii ugu horreysay ee xafladani qabashadeeda la bilaabay hilaadii 1979-kii. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.